Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay. Waa haddii gabadhiinii Safa aheyd oo maanta idin soo kala tuurtay afaarahan yar oo shikili shikiliga oo diyaarsan ayaa maanta afurkii waa lagu afuray, laakiin afka laguma bilaabanin. Kankii afka lagu bilaabanayo maahan, bacdil afurkii dhexdhexda ma aragteen, casho dhexda tii ku jirta waaye. Marka maanta waxaa jeclaaday inaa idinla wadaago casho dhexda oo afurka markii laga tago la cunayay. So guys, maanta afaarahan ila daawada sida aa u hagaajiyey iyo si fudud anu u sameeyey. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, please soo dhawow. Haddaa hore noola joogto channelka, channelkaada waaye. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, please subscribe noo saar, gambaleelka furo, sidii markii video cusub aa soo dhigno oo inoola socotid insha Allah. Asxaabtii horena waxaas hada looma sheegayo, maasha Allah, si qurux badan ee mar walbeeto iisoo dhaweeyaan, mar walbana aad iyo aad ayaa ugu mahad celiyaa. Haddee maanta videogeena aan sii gudagalna guys, videogeena wuxuu ku saabsan yahay afaarahan aan idin sheegay. Waxaan sameysanaynaa si yar oo fududa loo sameeyey, ma fogo, aan tagna jikadii. Marka ugu horeyso waa kana, waxaa soo qaatay qalaadadii juuska, mashiinta juuska ayaa rabaa inaan ku shiido. Haddaa dhaho gacan ama wax kalaa ku qasaa, wuu idhidhibaa, marawi, waana soonsoon. Waxaa rabaa inaa boobsiyo. Hal bakeeri oo bur ah ayaa isticmaala, bakeeri labaad oo bur ayaa u celinaa. Meeshan waxaa uga baahannahay laba bakeeri oo bur ah iyo bakeeri sokor. Sokorta aad xataa uma buuxdo, waa ujeediin, waxyaraa bakeeriga ka dhiman. Baking powder isticmaaloyaa. Baking powder laba qaandaa ku dareysaa, hal qaanda kale u celiyey, waa ujeediin. Marka intaan oo dhan markaa isku dartid, ukun aa u baahane, laba xabo ukun ay ku dar. Tii labaada waa kana anigan u celiyey. Caanahana loo baahan yahay inaad ku qastid, caanahaaga diyaar ha ku ahaadaan, waa ujeediin. Hadda ani caano keliya ayaa isticmaalay, biyo dhan ma la rabo inaa isticmaashid. Marka caano keliya ah isticmaal, any caano aa rabtid waa isticmaali kartaa. Wax yar oo cusbo eh ku dar sidii dhadhan ee noogu yeelato. Blue Band waa u baahanaysaa. Blue Bandan waxaan isticmaaleynaa qaando iyo half. Haddaada Blue Band heli karin, dad badana qaarkood idhahaan Blue Band ma heli karin. Haddaad heli karin dhib ma laha, ka dhaaf, wax dhib ma kuu keenayso, caraf iyo dhadhan fiican leh siisaa Blue Banda. Marka aniga hadda waxaa ku darsanayaa laba qaando, qaando iyo half oo Blue Band. Qaandada labaad waa half, waa ujeediin, aad uma buuxdo. Marka waa kana, wixii waa isku shiiday, si fiican iskugu blend garay, si fiican ha u shiidmato. Kadib weelkaagi diyaarso, ku shub. Weelkaygii waa kana, diyaar waayo. Burkaygaa soo qaatay, waa ku gidistay, laakiin waa ka xumaa, burki aadoo jileec u noqday, waa ujeediin. Wax yaroo bur ah ayaa kor oga dari doonaa, kadib ayaa duwanaya. Mashiintaydii ayaa idinla wadaaga. Mashiintan ayaan rabaa inaan isticmaalo. Mashiintani waa ujeediin, waa mashiin yar, ayadoo waxaa jirto sizekan size ka weyn ah. Haddaa u baahan tahay taas raadso. Ani maadaama guriga la joogo oo waxa aa gadgadoonin oo cidda le ay cuni rabaan, mashiintan yar ayaa isticmaala. Waashida waa ujeediin, intay ka kulaanaysa sugeynaa. Markay kulaato nal kale labaad ayay shiday. Mashiinta haddaa u baahan tahayna carwooyinka laga helaa, carwooyinka ka raadso. Ayadoo sizekan yar ah iyo ayadoo weynba way jirtaa, tii aad jeceshahay meelahaasaa ka heleysaa insha Allah. Hadda waa birteeni diyaar waaye, waa ujeediin, way kululaatay sidii aan rabnay. Waxaan soo qaadanaynaa burkii. Burkii hal qaando aan ku cabiranaynaa, qaandooyinka waaweyn ah. Haddii aad aa uga badisid burka, aad u weynaanayo, u daadanaa. Marka burka xoogo qiyaas ee ku shub burkaaga. Markaa sidaan oo kale ugu shubtid, dabool. Waan sugeynaa inta ay kasoo kareyso. Burka geesaha u kala bixinaya sidii ay meesha igugu fadhiisato. Hadaa rabtidna adoo geesaha u kala bixinin waa caadi, waa ku dayn kartaa sidiisa kaleeto. Hadda marka waa daboolaya, waxaa sugeynaa intay ka kareyso. Markay kartana waa arki doontiin sida ay noqoto. Waa ujeediin, waxaa waaye waa ka badiyey markii aa idin dhahay haddaa aad uga badisid geesuhu kasoo baxaya burka, maadaamay mashiinka yartahay. Marka waxyaroo qiyaas ah isticmaal mar walbo. Hadda waa diyaar, waa ujeediin sidaanoo noqday. Marka geesahan oo hadda uu ka weynaaday, hadaada jecleysanin geesaha waa ka goyn kartaa, haddii kalena waa ku cuni kartaa, waa caadi. Laakiin dadka intooda badan qaarna way ku cunaan, qaarna way ka gooyaan. Marka anaka waa arki doonaa sidaa ku isticmaali doon, laakiin sidan quruxda badan oo noqday waa soft, maasha Allah. Taawashadiisa aad ayaa u jeclaanay, gacanta markaas ugu tataabanaysid. Hadda ma cuntaaya ku qabanaysa, laakiin waa soomnaay, maxaan sameynaa, ma cuni kari, inta afka ku furaya sugeynay. Kii labaada hadeertaan ku shubay guys, waa ujeediin. Kii labaadna sidii intii hore aan ku shubay in ka yar ayaa ku shubay, waxaa rabaa inuu yaraado. Waxaa soo diyaarsaday hadda sharxaadii, maadaama duwowgii marabi inaa videoga idinku sii dheereeyo. Halkaas jalata ii taalo, chocolate. Burkeygii waa kana, waa ujeediin, laba saxanaa kasoo kala dhigtay, waa soo kala gooyay. Tan waxaa waaye sokor shiidan, kanna waxaa waaye fruitkii aan rabay inaan kor oga daro. Sidoo kale waxaa kaloo haystaa malab.
Waa ujeediin asagana malabka. Markaa marka sharxanaysid, sidaa rabtida u sharxan kartaa. Saxanka koowaad malabaa ku bilaawne, kan koowaad malabaa ku hor sharxeynaa, kan kalene waa arki doontiin saa ka dhigeeno. Kan koowaad hadda malabkii ku shubay. Malabkii markaa ku shubay kadib, fruitkan soo qaadaneynaa insha Allah. Fruitka rabaa inaa kor oga sii darno. Malabka inta qiyaas oo aad jeceshahay waa ku darsan kartaa. Hadaa rabtid ku badi, hadaa rabtid ka yareey. Waxaa waay qiyaasta sidii aa macaanka u jeceshahay aa u kala badsan kartaa markasto. Hadda marka waxaa aadeynaa dhinaci fruitka. Fruitkan soo qaadeynaa, waa sharxeynaa. Fruitkana si alaala sidii aad jeceshahay mar walba inaa ku badisid, inaa ka yareysid, waxaa waaye sidaa markaas awoodid ee ku xiran tahay ama sidaa u haysatid aa u kala sharxan kartaa saxankaaga. Marka fruitkeeniya hadeertaan ujeediin waa ku diyaarinayaa fruitka. Marka fruitka ku diyaariyo, waxaa kaleeto iisii dhiman weli wax kale inaa kor kasii saaro saxanka. Intaanoo bes ee maku dhammaan rabo. Chocolate kala usii dhiman, jalaato kala usii dhiman, waa ila arki doontiin. Hadda sidaan markaan yeelay fruitkii oo dhan, waxaan soo qaadanayaa jalaatadii. Jalaatada waxaan rabaa marka inaa kor ka saaro. Jalaatadana haddii ku badso ama ku yareey, si allaala sidii aad jeceshahay qiyaasteeda waa ka dhigan kartaa. Waxaa waaye go-aankeeda adaa leh. Haddaa ka badisid, macaan badan lee cunee, dhib badan ma arkeysid. Marka waa ujeediin jalaatadii markaa saare kadib, hadda chocolate-kii aan soo qaadaneynaa. Haddaa rabtin chocolate-ka waa ka dhaafi kartaa oo macaanka farada badan aad diideysid. Haddii kalena wax yar oo qurxis saxanka aad ka rabtidne, wax yar intaanoo kale ku shub sida oo saxanka oo kugu qurxiyo. Waa ujeediin saxanka oo qurxinee, jalaatada qurux ka dhige. Hadda saxankeeni labaad ayaa haddana diyaarineynaa. Kan waxaan ka hor bilaabeynaa sokor. Hadda sokortii markaa kusoo shubay kadib, fruitka dhinaciisa aadeynaa. Fruitkeenii ayaa markale asigana saasaaraneynaa. Sidaa hore idinku sheegay, fruitka waxaa waaye any fruit oo aad jeceshahay mar walbo inaa ii sheeg dhadhanaankiisa aa ku baashaashid, kii markaas kula fiican waa saasaaran kartaa. Ani hadda kuwaa jeclaaday ayaan iska saartay, adina kii aad jeceshahay saaro. Si allaala sidii aa u jeceshahay fruitkana waa u dhigi kartaa, sababtoo ah sharxaada ka rabnaa, inkastoo hadhooti cunitaankana aad uu ugu macaan yahay markaa kula cunaysid fruitka. Hadda jalaatadii ayaa haddana soo saaraneynaa. Jalaatada hore idinkuma sheegin, laakiin jalaato kala dhala jalaatadii aad jeceshahay isticmaal. Jalaato dhan waa jalaato leh. Hadda jalaatadeeni ayaa saaraneynaa, waa ujeediin. Jalaatadii aaba qaandada ku dhigtay, weeba ka fuqila adee, ka fuq, ka fuq, way ka fuqday. Hadda alultimo hadeertaan markaa jalaatadeeni ku darnay, chocolate-kiyaa soo qaadanay, chocolate-keeni ku shubaneynaa. Haddaa rabtid chocolate-kana si alaala saa jeceshahay ugu shub, laakiin ani waa ka badiye maahan oo macaanka aad u jeclaa. So haddaa ila jeceshahay macaanka, sidaanoo kale ugu badso. Saxankeeni koowaad, guys, sidaanoo noqday, waa ujeediin. Kii kaleetan wuu ag yaalaa. Kan maxaa fikrad ka dhihi lahayd? Ama kan haddaa sidaana u sharxay, kan kalena sida kale u sharxay, waxay ku kala bedelnaayeen sokor iyo malab ayaa kala isticmaalay. Inaad dareemeysiin ma ogi, midna sokor ku shubay, midna malab. Alultima sidaanay kusoo gabagaboobeen. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen insha Allah, oo si fududna oo inala ahay insha Allah. Waxaa kulmi doonaa next video iyo anigoo wax fudud iyo wax cusub idin wado. Haddii intaasna channelka haddaa ku cusub tahay, soo dhawow. Haddii kale channelka channelkaada waay. Please subscribe, like, comment, share, wax walbo waa xaggaaga. Asxaabtaada kale la wadaag. Sidoo kale gabdhaha macmacaanka jecel iyo gabdhaha oo inay iscaateeyaan jecelna hoolahooda waaye. Waxaan camal ugeeyay ciyooha caata, ciyooha cayilaan. Kuwa iscaateynayo horta waa ku cayileysiin, iska dhaaf, laakiin kuwa rabaan inay buurbuurtaan hoolahooda waaye insha Allah. Guys, waa inoo next video. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.